Abwaan Daahagaas wuxuu yidhi: calanka laydhiyo jawiga carriga laaxaysta iyo kalsooni la laacdamow, laandheere bannaandegow, ka lusha Somaliland ma tihid mara liin baxdee, bulshaad labiskooda tahay laafiyooda markay xidhaan. Waa midhaha tuducyada hore heesta qabsatay baraha bulshada ee abwaankeenna weyn ee reer Somaliland, Abwaan Daahagaas, uu u adeegsaday miisaanka culus sanadkan maanta 18-ka Mey loogu talagalay aynu ku xusi doonno, taas oo shantii maalmood ee u dambeysay qabsatay baraha bulshada Soomaalidu ay ku kulanto, oo uu ku luuqeynayo fanaanka codka toolmoon ee da'da yar ee reer Somaliland, waa Cabdiraxmaan Nasriye. Bal waxaynu doonaynaa raytamada heestan iyo miisaanka ay leedahay, bal haddaynaynu miisaaneen. Bal horta marka hore ila daawada. Miisaanka culus halkaa baashu markay marayso, halkaa kumuu joogini, haddana intaa wuxuu sii raaciyey: lixdankii kaan tuurayee anigu lumiyow ku helay, maydaan wada luli jirnee, la sugaayay baa soo gashee, walee lagu loodin waa. Bal hadda midhaha ayaga: lixdankii kaan lushee, lixdankii kaan tuurayee anigu lumiyow ku helay, maydaan wada luli jirnee, la sugaayaa soo gashee, walee lagu loodin waa. Halkaa haddana kumuu sii joogin, wuxuu sii raaciyey: maantana libin gaar ahoo, maantana libin gaar ahoo aqoonsi wataa ku ladhan. Xuska 18 Mayduu sheegaya iyo dabaaldega qarannimada maalintaa weyn ayuu wuxuu taagan yahay haddana: maantana libin gaar ahoo aqoonsi wataa ku ladhan, shucuur labalaabanoo, bal hadeeg, najayna minanar, waa miisaanka culus, shucuur labalaabanoo laydhii ictiraafka timi, lib baan cidi kaala tegin, laabtiyo laabtiyo laga farxa qalbiga, najaynaa min annaar. Kelmadaha miisaanka culus mar labaad ila dhegeyso. Aad iyo aad baan horta halkan uga salaamayaa Abwaan Dahagaas. Waa uranium bamka aynu haysano weeyaan, waa miisaanka culus, hubka kiisa culus weeyaan. Waa ninkii markii horena inoo soo qaadayay melihii waxawey heesihii dee ay qadaadweyntu ka oyday, melihii cadow xamar ka daran ninkii sameeyey weeyaan. Waxaan leeyahay abwaanka iyo abwaanada kale ee reer Somaliland, Ilaahay caqliga iyo cilmiga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo iyo carruurtaba. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay sanadkan maanta shucuur gaara bay inooga baahan tahay 18-ka May inaynu ku xusno. Qof walooba calankaaga iyo astaanta calankaaga soo dhaweyso, astaanta qarankaaga, qof walooba meesha kugu dhawey aad joogto ku diyaar garow. Guul iyo gobnimaan idiin soo rajaynayaa. Waxa weeyaan heesaha wan wanaagsan ee sharafta leh ee ay inoo samaynayaan abwaanadeennu, fanaaniinteenu inoogu looqeynayaan, Soomaalida kale aynu dheernahay reer Somalilandow, waxa weeyaan aynu ku damaashaadno, aynu ku xayaadno insha Allahu biidnillahi kariim. Guul qarankeenna, idinku guulaysta, guul Somaliland, hambalya baan idin leeyahay. Sanadku waxa weeyaan, sanadku waa waxa weeyaan sanadkii ugu ay noqon lahayd Somaliland waxa weeyaan dalka adduunka ugu caalamisan, caalamku inaga yaabi lahaa ayaa waxay 18-ka May aynu ku wada ballansannahay. Somaliland ha guulaysato.